Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa Suurat Lbaqara, fadliga ay leedahay ayaan ka hadlaynaa iyo waxyaalaha lagu difaaci karo sida isha iyo sixirka iyo jinka. Suuradda waxay ka hadashay Nebi Suleymaan calayhi salaam jinka qaabkay ugu shaqaynayeen iyo sixirka sababta loo keenay, imtixaan inuu yahay. Yacni labada malag oo sixirka keenay oo magaalada Baabil oo dadka ku dhex faafiyey, dadka markii ay barayeen waxay dhahayeen annaga fitna ayaan nahay ee ha gaaloobin, maxaa yeele sixirka wuxuu keenayaa gaalnimo. Marka Suuratulbaqara markii aad akhrinayso sixirka way burburinaysaa. Dabcan waxaa lagaa rabaa inaad raacdo aadaabta iyo waxyaalaha qofka muslimka laga rabo markii uu Qur-aanka akhrinayo. Waa inaad ahaataa qof daahir ah, waa inaad ahaataa qofka fogaanayo xumaanta. Yacni maanta adoo xumaan ku jiro, yacni ayaad rabtaa inaad hesho barakada Qur-aanka, maxaa yeele wixii waad burburinaysaa. Marka iska ilaali xumaanta, weli dembiyada waaweyn. Yani dabcan Suurat Albaqara waa suurad aad iyo aad u fadli badan, wax badan ayay kulmisay, yacni fadli badan ayay leedahay. Waxay kulmisay in badan ka mid ah axkaamta shareecada Islaamka. Waxay ka hadashay mu'miniinta sifaadkooda, sidoo kale munaafiqiinta sifaadkooda iyo gaalada sifaadkooda. Waxay aad u sharaxday qisooyinka reer Bani Israa'iil. Waxay ka hadashay qisadii Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo shayaadiinta sixir ka sameynayey. Ribada ay ka hadashay. Waxay ka hadashay qiblada sida loo soo wareejiyey, salaada ay ka hadashay, soonka ay ka hadashay, xajka, cumrada, talaaqa, ciddada, deynta ayay ka hadashay, shuruudaha deynta ayay ka hadashay, rahniga ayay ka hadashay, uraarka iyo qisaaska iyo axkaam fara badan oo ka mid ah axkaamta shareecada Islaamka. Marka suuraddan iyadoo ay tahay yacni suurad madani ah oo Madiina kusoo degtay oo ka hadashay waxyaala fara badan oo maanta qofka muslimka uu u baahan yahay, haddana axaadiis ayaa kusoo aroortay oo ka hadlayso fadliga ay leedahay iyo qaabka ay u daaweyso yacni jirooyinka nafsiga, yacni jirooyinka dadka ay nafta ka dareemaan, yacni walwalka, fikirka, yacni dhibka, sixirka iyo cabsida. Qofkii laazimo akhrinta Suuratu Albaqara wuxuu dareemayaa yacni qabow, wuxuu ka dareemayaa qalbigiisa, waxaa ka baxayso cabsida, yacni firfircooni ayuu qalbiga ka dareemayaa, jirooyin fara badan ayaa ka harayo oo la xiriiro nafta. Sida awgeed waxaa fiican qofka mar kasta inuu akhristo. Guriga lagu akhrinayo wuu ka duwan yahay guriga aan lagu akhrinin Suuratulbaqara. Qalbigaaga wuu noolaanayaa, wuu camirmayaa markii aad ku dadaasho akhrinta Suuratulbaqara. Dabcan akhrinta markaan leenahay waxaan ka wadnaa qofka inuu ku dhaqmo akhrintaas, waa inuu fahmaa macnaha, waa inuu bartaa fasilka ee aayaadka suuradda lafteeda. Markaas ayuu ka faa'iidi karaa faa'iidada laga rabay. Marka axaadiis ayaa ku soo aroortay, waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiis saxiix ah uu wariyey Muslim, wuxuu ka wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guriyaashiina ha ka dhigina qubuuro. Yacni qubuuro waxaa laga wadaa hadda meel laga guuray, yani meel aan la tegin oo cabsi leh, laga baqo. Marka ka dhiga guriyaashiina yacni mid oo camira, ku camira Qur'aanka. Ina shaytaana, shaydaanka, yanfiru, wuxuu ka cararayaa, min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, Guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara shaydaanka waa ka cararaya. Maxaa yeele gurigaas wuxuu yeelanayaa nuur iyo barako. Maxaa yeelay ducada iyo salaada iyo akhriska Qur'aanka waxay keenaan yacni tawfiiq iyo khayr iyo baraka. Weliba meesha lagu akhriyo baraka ayaa kusoo degayso. Marka ha ka dhigina yani guryihiina sida maqaabirta oo kale, qubuuraha, meel aan la tegin ilaa waxaa la tagaa markii dad lasoo aasayo ama qofka markuu qof soo booqanayo keliya ayaa la tagaya. Marka ha ka dhigina guryaashiina qubuurta oo kale. Xadiidkan wuxuu nagu boorinayaa akhrinta Suuratulbaqara. Xadiid kale ayaa jiro, isagana Muslim wariyey. Wuxuu leeyahay xadiidkaas: iqra'uu suurata albaqara, yacni akhriya suurat albaqara, fa ina akhdahaa baraka, yacni qaadashadeeda waa barako, wa tarkahaa xasra, yacni ka tegitaankeedana waa shallay. Walaa tastatiicuha albatala, walaa tastatiicuha albatala, dadka sixirka adeegsadana ma awoodaan. Yacni dadkaas wax kaama qaadi karaan haddii aad tahay qof Suurat albaqara akhrisanayo. Marka Suurat albaqara akhriskeeda waa barako, ka tegitaankeedana waa shallay, waa laga shallaynayaa. Qofkii ka tago oo aan akhrinin wuu ka shallaynayaa. Saxaradana ma awoodaan inay gurigaada wax ku sameeyaan. Yacni Ilaahay waa kaa fogeynayaa dadka xunxun oo sixirka adeegsado, dadka shayaatiinta ah, ha noqdaan kuwa jinka ama kuwa insiga. Suurat albaqara qofka waxaa laga rabaa inuu mar kasta akhriyo, yacni subaxdii inuu akhristo, habeenkii inuu akhristo. Waqti badan kaama qaadanayso Suurat albaqara. Yani insha Allahu tacaala ku dadaal. Haddii aad shidato yacni waa fiican tahay, dhib ma laha, waad shidan kartaa, laakiin waxaa kasii fiican markii adiga carabkaada aad ku akhrinayso. Yacni dhegeysiga waa wax fiican, laakiin waxaa kasii fiican markii adiga aad carabkaada ku akhrinayso. Maxaa yeelay markaas jirkaada ayay dhex galaysaa, way ku saameynaysaa. Maxaa yeelay carabkaagana Ilaahay ayuu xusayaa. Insha Allahu tacaala qofkii Suurat albaqara ku dadaalo wuu dareemayaa insha Allah, naftiisa uu ka dareemayaa, jirkiisa ayuu ka dareemayaa. Yani caajiska iyo jirooyinka oo nafsiga dhan way ka tegayaan.